Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibyaal, kusoo dhawaada Super Skills. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaalkeena afraad ee koorsigeena HTML. Cashirkeena maanta wuxuu kusaabsan yahay waxyaalaha basic ee HTML documentska. Luqadan haddaa fiiriso, inta aan bilaabin, luqad walbana waad arki doontaa. Luqadaha waxay leeyihiin intaada bilaabin waxyaala basic ah. Basic haddaa kasoo tagto ama basic haddaa isdaado waa fahmi, waa mootiyey, gadaal dambe waxaad ka arkaysaa cilado oo ku qabsanayo oo logic yaal oo ku qabsanayo oona iska fudud. Marka waxaa laka baahan yahay dhammaan dadka channelka ku xiran in waxyaalaha basic ah, cashirkan oo kale waa muhiim. Insha Allah waxaan ka qaadan doonaa laba part, waxaan u kala dhigi doonaa muuqaalka laba part. Insha Allah waxaan rajeynayaa in labada muuqaal aada halba aa iska mootinin ama aa iska skip karinin. Okay, waxyaalaha basic ee luqadahani waxaa ka mid ah oo qofka ardayga loo baahan yahay inuu barto ama logic ahaan uu fahmo. Okay, haddii aan cashirkeena bilaabno, intaan practice ah ku horumarin, midda kale waxaan rabaa dhammaan ardada inaan la wadaago ama inaan u sheego cashir walba aan qaadano oo aan sala tagno editorka ama Visual Studio Codeka, waxaan ka codsanaynaa in ardada ay badsadaan practicada cashiradaas oo kale. Haddii aan marba aan tagno code editorkeena ama editorkeena, haddaan tagno aan wax ku qorno, aan practice sameyno, waa inaad adigana aad dhihin waa fahmay oo keliya, waa inaadan dhihin, waa inaad aad samaysid practice aad samaysid. Okay, cashirkeena haddaan bilaabno, HTML documentska. HTML documents must start, waa inuu ku bilaawdaa, with a document type declaration. Waa inuu ka bilaawdaa declaration kaasoo aqoonsanaya document type noociisa uu yahay oo declaration oo la aqoonsan yahay. So the HTML document itself begins with HTML and ends with HTML. Luqadani haddaa fiiriso, wuxuu ka bilaabmaa HTML oo ku furmaa, wuxuuna ku xirmaa ama ku dhammaadaa HTML. Haddii aan fiirino muuqaaladii hore, waan kusoo aragnay. Isla muuqaalkan aad joogtidna haddaan aan kugu tuso isla barta aan taaganahay, haddii aan examplekan fiirino, luqadani HTML-ka waxay ku bilaabataa declaration oo document type la aqoonsan yahay ama document type uu noociisa uu yahay HTML. Kabacdi waxaa bilaabo HTML, waxaana ku furmo ama ku dhamaado, ku xirmo HTML. Okay, hagaag, intaas waa isla garanay. And the visible part of the HTML document is between body and body. And qaybta oo ugu muhiimsan ee HTML-ka documentiya waa inta u dhexeyso oo visible oo la taaban karo oo aan ku rabno inaan ku shaqeysano. Waa qaybtee? Waa inta udhexeyso bodyga meesha ka furmo iyo meesha uu ka xirmo. So marka waxaan tahay sidaan aan u dareemnaa ama aan u fahamnaa, sideen u fahmi karnaa bodyga meesha ka furmay iyo meesha ku xirmay? Haddaa fiiriso HTML kan iyo meeshuu ku xirmay, haddaa fiiriso, farqiga udhexeeya maxaa waay? Farqiga udhexeeya waxaa ku jiro back slash. Haddaa sala fiiriso ama slasha ku jiro. Haddaa sala fiirino, waxaa ku jiro slash. Mar walbo tagiska inuu xirmay ama dhamaado waxaa ku garanaysaa slash ayaa ku jiro. Okay, halkaan markuu ku furmay, halkaan way ku xirmay, waxaana ku garanay calaamadaasi slash. Bodyga haddaa fiirino, halkaan ku furmay, wuxuuna ku xirmay halkan, laakiin maxaa ku garanay? Slash ayaa ku jiro. And this one haddaa fiirino, wuxuu ka furmay H1 oo loo aqoonsan yahay heading one, wuxuuna ku xirmay halkan, waxaana ku garanay slash ayuu wataa. This one haddaa fiiriso waa paragraph waaye. Waa paragraph, micnihiis waad garanaysaan. Qoraalkan haddaa fiiriso waa topicii ama subtopic waaye. Haddaa fiiriso halkan waxaa ku qoran qoraala ku qoran, qoraalkaas waxaa la dhahaa paragraph. Okay, qoraalkan oo kale haddaan u baahannahay, waxaa isticmaalaynaa tagiskan paragraph ayaa isticmaali doonaa. Haddaan u baahannahay topic sidaas oo kale ah oo fartiis sidaas u waaweyn, waxaa isticmaalaynaa H1. Marka headingka ayaa waxaa u kala baxayo, waan arki doonaa markaan anigoo muuqaalkan aan sii daawanayno ama muuqaalkan anigoo kusoo bandhigayno. Okay, Halahan haddaan isla fahmnay, hoos haddaan u degno, waxyaalaha basic kale aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah qoraalkan hadda hal mar haddaan aqrino, and the document type ama doc type declaration represents that the document type, wuxuu aqoonsan yahay ama u taagan yahay document typekaasi ayuu u taagan yahay. Doc type micnaheedu wuxuu taagan yahay document type ayuu u taagan yahay. And helps, wuxuuna naga caawinaa ama wuxuu kaa caawinayaa browsers to display web page correctly, inuu browserka aa isticmaalaysid, hadduu ahaa lahay Googlaha, hadduu ahaa lahay Mozilla, hadduu ahaa lahay Firefoxka, inuu soo bandhigo si saxda ah pageka inuu usoo bandhigo ayuu kaa caawinayaa. Soo marka haddii aan aniga aan sameyno oo kaliya aan ka tagno document typekaas, haddaan ka tagno oo halahan le aan qorano, pagekeena ma shaqeyn doono, sababtaa waxaa ka tagnay document typekan. Maxaa waaye? Luqadee waaye? Ma HTML miya mise luqado kale waay? So it means midaani document type sadarka ugu hore waxay fududeynaysaa haddii lagu weydiiyo in browserkeena oo ugu soo bandhigo websitekeena pageka si saxda ah. It must only appear once at the top of the page before HTML and tags. Kaliya intaa koodka aa qoraysid wuxuu soo muuqan doonaa hal mar. Qoraalkan aa ujeedid, document type, wuxuu soo muuqan doonaa hal mar, wuxuuna kasoo muuqan doonaa pageka aad ku qorayso ama meesha aad editorka isticmaaleyso kor ayuu kusoo muuqan doonaa, kor ayuu kusoo muuqan doonaa. Waa kan, kaliya hal mar ayuu soo laabanaa. Mar labaad ama soo laabta may, kaliya hal mar bis ayaa lagaaga baahan yahay. Waa kana, sidaan u qoran yahay, waa document type oo noociisu uu yahay HTML, HTML declaration document type oo kaasoo loo aqoonsan yahay HTML5. So marka luqadani hadda versionka emirates waa HTML5. Waxyaalaha basica kale aan cashirka aan ku qaadan doono oo practic ah waxaa ka mid ah, haddii aan sala fiirino, haddaa waxaan soo aragnay ama hadda inta aad u joogtid waxaad ujeedaa waa topic iyo qoraal ayaa ujeedaa. Soo marka sideen waxaan website-kan hadda aan ku jirno W3 School, sidee waxaan loo sameeyey qoraalkan, sidee loogu soo bandhigay, sidee tagskan, sidee topic sidan oo kale oo farta qoraalkan inta ku qoran ee ugu yar tahay ee qoraalkan ay ugu weyn tahay, sidee loogu soo bandhigay? Waxaa loogu soo bandhigay luqadda hadda aniga aan baranayno oo la yiraahdo HTML5 ama HTML versionkeeda uu yahay 5. So marka topican aa ujeedid oo farta sidaan loo weyneynayo waxaa la isticmaalaa tags. Tagskaas waxaa la dhahaa heading. HTML headings are defined with, waxay qeexaan the H1 to H6 tags. Waxay qeexaan H1 ilaa iyo H6 tags ayay qeexaan. So marka H1 ilaa iyo H6 ay u kala baxaan, midba mid kale u kala sareeyaan, ay u kala weynihiin, farta ay u kala weynyihiin waay. So marka haddaan hoos aan fiirin examplekan, waxaa jiro heading 1, heading 2, heading 3 ilaa iyo aan kusoo sheegin heading 6. So marka haddaan fiirino maxay kala qeexayan? Heading 1 muxuu sheegaa? Heading 2 muxuu sheegaa? Heading 3 muxuu sheegaa? Ilaa heading 6 muxuu sheegaa? Heading 1 defines the most important heading. Wuxuu sheegaa midka ugu muhiimsan waxyaalaha adiga qoran, midka ugu muhiimsan ayuu sheegtaa. So this one aniga qoraalkan aan qoreynaa, qoraalkan markaan qoreyno, this one waxaan rabnaa inuu ka muuqdo qoraalkeena oo topic amal u muuqdo. That's why aan isticmaalayna heading 1. Qoraalkan iyo qoraalkan markaa isku fiiriso, qoraalkan inta ku qoran iyo qoraalkan markaa isku fiiriso, midkee muuqdo? This one ayaa muuqdo, faltan topic waay. So waxaa la isticmaalay heading 1 ayaa la isticmaalay. Practic waa ku arki doonaa. H6 na maxaa? Defines, waxay qeexdaa the least important heading. Waxay qeexdaa midka ugu yar ee ugu muhiimsan ayay qeexdaa. So marka inta waxay ku sheegaysaa heading 1 ilaa heading 6 sida u kala waaweyn yihiin ayay u kala qormaan. Soo marka iyadoo practic waa arki doonaa. Soo marka W3 School maanta waxaan cashir ugu qaadanayna sabab kale maahan, haddii oo Visual Code ama editor aad soo degsamaysay, W3 School waa imaan kartaa, waa ku practicee kartaa. Waxaad leedahay, adigoo exampleka aad joogtid, "Try yourself" ayaa leedahay. Try yourself markaa dhahdid, sidan ayuu kugu soo bandhigaya. Soo marka heading 1 ilaa heading 6 waa kana. Run ayaa la dhahay. Run markii la dhahay, sidaan oo soo bandhigay. So heading 1 sida u weynaa ujeedaa, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 ilaa heading 6.
So marka practice aniga waa sameyn doonaa insha Allah, laakiin haddii adiga aan micnaha editor aduu ku shaqey waayo ama Code Studio editorka aduu ku shaqey waayo, W3 School waa imaan kartaa. Okay, haddaan hore sii socono, waxaan inta aqsi arkaynaa paragraph, HTML paragraphs. HTML paragraphs are defined with, wuxuu qeexaa the p tag, wuxuu qeexaa p tag ahaan ayuu ku bilaabma, ayuu qeexaa. Soo marka haddii aad rabtid qoraal inaad qoratid, waa inaad must aad ka bilaawdaa tag oo ku jiro p for pen oo ku jiro, oo ah paragraph oo p-daas la soo gaabiyey. Soo marka paragraph waxaa ka wada ama u qaado qoraal saan caadi u qoran. Qoraalkaasi haddaad u baahan tahay, waa inaad p-daas aad ka bilowdaa tags, inaad calaamadaas aad isticmaasho, aad dhahdaa p, ka bacdi qoraalka ay gudaha ku qorataa, kadibna p aad kusoo xirtaa. So marka waxaas iyadoo practice ah hadda ayaasaan arki doonaa. Inta haddaa fiiriso, waxaa ku qoran topic ay HTML paragraph ay ku qoran, laakiin qaabkiisa haddaa fiiriso waa topic oo kale. Hoosna waxaa imaada qoraal. So this one heading and this one paragraph. Okay, let's go our editor, then we make a practical. Waxaan qaadanay. Okay, waxaa aadaynaa editorkeena oo VS Code ka ahay. Markaa aadno, okay, wuu is akrinayaa. Intaas waxaa sii sameyn kartaa haddii uu kuu soo degin Visual Studio Code, haddii uu kuusoo degin this website oo W3 School, you can use, brother, waad isticmaali kartaa. Okay, ko markaa soo kiciyay Visual Code Studiona, meesha shalay aan kugu tagnay, xisada aan ugu tagnay ayay noo mareysaa. Soo marka haddii aan u baahanahay oo kale inaan, waxaa u baahanahay folderken shalay courses HTML oo dhahay. Soo marka haddii aan u baahanahay inaan folderkii shalay aan soo kiciyo oo kale, aan folder aan meel dhigta aan soo kiciyo, qaabka aan usoo kicinayn hadda hal mar aa ila wadaago. Waxaad tegaysaa file aad tegaysaa. So marka this one midka aad joogtaa waxaa u sameyneynaa daaqad kale aa aadaynaa, waa ka guureynaa, new window ayaa leenahay, mid cusub aa furanay. Midkii hore waa kaasaa, waa kana midkii hore, mid kale ha furanay. Okay, mid kale waa weynaysan. Markaa weynaysan kabacdi waxaa dhehnaa folderka waa noo diyaarsan yahay already. Kaliya waxaa dhehnaa open folder ayaa dhehaynaa, folder inoo fur oo noo diyaarsanaay. Kadib waxaa lagu geenayaa locationka desktopka ayaa locationka computerka ayaa lagu geenayaa. Kabacdi desktop waxaan soo qaadanaynaa, maxaa la kii magaciis, folderkeena shalay noo sameysanaay, waa kana courses HTML. So this one waxaan dhehaynaa open ayaa dhehaynaa. Kabacdi waxaa ku furanay daaqadeena cusub. Okay, kii kale haddaa fiirisid, this one already wuu furnay. Must waa inaa kan axiraa, close aa dhahaa, open folder aa dhahaa, open folder is ready, diyaar waaye. Okay, waxaa aadaynaa desktopka, kabacdi waa soo dooranaynaa folderkeena, kabacdi waxaa leenahay open ayaa leenahay, automatic waa kaasaa saa soo geliyay. So that is why qaabka loo soo geliyo haddaa Visual Studio Codeka aa kacsatid oo folder oo ku save garaysan yahay oo ku diyaarsan yahay aa rabtid inaad ku dirtid, qaabka loo soo kiciyo waa kaasaa. Insha Allah kanina Visual Studio Codeka asina xisado kale inaan soo diyaariyo waaye, insha Allah asina waa lila wadaagi doonaa. Okay, shalay waxaa idinka iloobay, maadaama from scratch aan kasoo bilaabana, shalay waxaa idinka iloobay inaan wax yar idinkugu daro. Markii kow oo la codeka waxaa laga bilaabaa adoo dhehaysid waa from scratch, waa ka bilaabi kartaa adigoo qoraysid, laakiin tabyaanka mostly ku caawinayo. Shift one aad dhehaysaa, kabacdi tab ama enter ama waa soo falaar mouseka ayaa soo jiidaysaa, midka ugu horeeya ayaa ku dhufanaysaa. Midka ugu horeysa markaa ku dhufatid, qeybtan halkaasaa imaanaysaa, qeybtan waa soo jiidaysaa, tartiib saasaa dhehaysaa. Okay, this one labadan sadar we don't need, ma u baahana, waa qabanaynaa, waa iska tirtiraynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan browserkeena aan ka kicino codekeena oo hadda inoo furan. Waxaan dhehnaa fileka gudihiisa anigoo joogno ama meesha wax ku qorayna, waxaan dhehnaa right click, kabacdi waxaan dhehnaa open with live server ama alt plus alt o anigoo soo qabanayna. Okay, server is started at the port 55, wuu akhrinayaa, asi ayaa browserka si tartiib kuu gey doona, waa la akhri doonaa, waa la akhrinayaa. Okay, port ayaa la siinayaa, port ayaa la siinayaa, port ayaa la siiyey. So marka automatic waa kaasa. Hadda haddaa ujeedid bodygeena wax ku qorna malaan kaliya. Hadda waxaa sameyneynaa heading iyo waxaa qaadanaynaa paragraph. Waxaa sameyneynaa topic ayaa sameyneynaa. Topic markaa sameyno kabacdina qoraal ayaa kusoo bandhiganaynaa.
Okay, haddii intaas aan isla fiirino oo kale, waxaa dhahan waxaa jiro 1 ilaa iyo 6 heading ayaa jiro. Okay, si aan u qorno anigoo type 9-ka aan isticmaalayno amna saacidayo, h1 ayaa dhehaysaa. H1 markaa dhahdid kabacdi automatic wuxuu kusoo bandhigayaa in h1 uu diyaarsan yahay. Haddaa u baahan tahay, tab ama waxaad dhehaysaa, mouseka ayaa dul imaaneysaa, enter ayaa dhehaysaa. Haddii halaas adin kuu celiyo, waxaa leedahay h1 ayaa leedahay, kabacdi mouseka ayaa soo jiidaysaa, meeshaas ayaa imaanaysa, qoraalkan uu kusoo bandhigi, click ayaa siinaysaa. Soo marka waxaan leenahay inaan dhahno HTML headings, HTML headings. Okay, waa save gareyneynaa automaticna. Haddaa u baahan tahay, file ayaa imaanaysa, aniga automatic save ayaa tick ii saaran. Soo marka waa bixeynaa, alt tab ayaa dhehaynaa, waxaa tegaynaa browserkeena. So marka waxaa ujeedaa topic inuu halkan uu qoran yahay, uu yahay HTML headings uu yahay. So marka qoraal ayaa rabaa inaad qorto, halkan ayaa imaanaya, waxaa dhahayaa p ayaa taabanaya, kabacdi waa p-daas keliya ayaa u baahanaya. Insha Allah kuwaan kale waa gaaraynaa, waxyaalaha methodskan ama functionskan hoos imaado, tagskan kale waa gaaraynaa keliya, laakiin waxaa u baahannahay p keliya u baahana. Tab ama waxaa leenahay click ayaa halkaas ku siinaynaa. So marka halkan waxaa inoogu qoran topic oo HTML heading lahayo. So marka haddii aan rabno inaan qoraal ah hoos dhigno, kaliya waxaa isticmaalaynaa paragraph, aan leenahay heading always talk about when and we need, markaa u baahanahay text topic oo kale. Okay, alt tab haddaa dhahno, halkan saa ujeedaa waxaa qoran rabnaa qoraal caadi aa qoran rabnaa. Okay, marka headingka waa waxuu noo qabto haddaa isla fahmi. Waa markaan u baahanahay topic oo kale inaan fartiis weyn aan ka dhigo, heading one aysa ilaa iyo waxaa jiro dhowr headings aa jiro, waa fiiri kartaa practice. Heading two dheh, tab dheh, waxaad dhehdayaa HTML headings. Okay, oo ah two dheh, two iska raacsi. This one qoraalkan iska koobiyeyso, qoraalkan iska koobiyeyso, control C. Okay, click dheh, heading three dheh, tab dheh. Okay, qoraalkaas soo qaadatay meeshaas ku paste garee, control V dheh, hoos u deg, heading four, tab dheh, qoraalkaas soo qaadatay ku paste garee, kabacdi four halkaas u baxso, ilaa iyo five iyo six sidaas u samee. Okay, isbedelka dhacaya maxaa waaye? Oo haddaa sal fiiris, waxaa kusoo darsamay HTML heading two and HTML heading three, heading four. Saa ujeedid, automatically fartaani aa ujeedid heading one-ka way ka yar tahay heading two-ga. Heading two-ga fartaa ujeedid, heading three haddaa la barbar dhigno way kasii yar tahay. Heading three haddaa ujeedid, haddaan la barbar dhigno heading four way kasii yar tahay. That's why headingska one ilaa iyo six. Kuley waxaa arkaysaa adoo inta oo waxa kuu yaala, waxaa la topic oo inta ku yaalo, qoraal aa qoratay, topic yariis aa u baahatay, haddana heading one ma isticmaalaysaa? Ma heading ka qurux badan oo kusoo baxaya saarnaysaa. Soo marka waa inaad practiceysaa, ha isdhihin halahan waayo waa fahamtay, ha isdhihin. Masle hadda waxaan guda galnay gudahani, calooshaani gudahani aa ujeedid qaabka wax ugu qor laheen. Insha Allah waxaa gaari doona qaabka sawir loo soo geli lahay, link sida loo soo geli lahay, muuqaal sida loo soo geli lahay. Marka ha isdhihin waa fahamtay, ka soco. Waxyaalaha basic waa hadda taa qabanin, luqadaha kale makaa tagtid, HTML-ka ma ka maarantid, waa structureka pageka oo dhan waaye, kama maarantid. Waxaan kula talin lahay inaad practiceyso, practiceyso, aad ku celceliso ilaa iyo muddo adigoo isiinaysa nus sac. HTML headingska inaad kulli aa wada qorto, aa fiiriso, haddaad sameyso paragraph inaad sameyso, wax badan aa ka qorto, oo sida wargeysyada oo kale ama website oo hal halaha hadda waxaa ku samaysataaba website ku sheegayo wararka oo kale inaad iskaga samaysato isku day. Insha Allah waxaan rajey doonaa muuqaalka xiga, cashirkii shanaad, inaan ku bandhigi doono ama idinku soo jeedi doono HTML basicska ee qeybtiisa labaad. Insha Allah muuqaalkani haddaa wax ka fahmin, waa inala soo xiriiri kartaa, waxaan diyaar u nahnay inaan ku caawino. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaa inoogu reebi kartaa commentiga. Muuqaalkaas, muuqaalkan xuquuqdiisii Like-tiisa sii, channelkana subscribe inoo saar si asxaabo fara badan ay noo arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.